Fargodow, dowladda Ethiopia waxay sheegtay, nin agaasima oo hadlay wuxuu yidhahday: annagu haddii aan nahay, maxaa la yidhahdaa, sheeg, annagu haddaan nahay Ethiopia waan aqoonsanayna Somaliland. Marka Soomaaliya yaysan naga degdegan oo leeyahay 35 dal oo saxiixday inay Somaliland aqoonsan doonto ayaan ku jirnaa. Jabuuti kuma tiirsanaan karno oo cadowgeena koowaad saaxiib la ah oo ula jeeda Masar. Marka maxay kula tahay arrintaas?
Arrintan waxaa weeye horta waa arrin soo ifbaxaysa. Haddii Eebbe kuusama ogolya, waa qorshaha guracan ee Itoobiya ee in dhawaalaba 8 sanaba soo ifbaxaya weye. Maamulka Somalilandna waxaad moodaa inay ka tallaabsadeen waxa udanka ah, waxa udanta ah inay ka tallaabsadeen. Maamulka Somaliland, Soomaalidu waxay ku maamaadaa waxa umusha udana ayaa ilmahana udana. Yacni waa wax isku xidhan weye, waa connect weye ilmaha iyo hooyadu. Waxa islaanta u roon umushay unba cunuga u ka cabay.
cunugana ka cabaya
Laakiin hadday islaantu dee wax kale iyo ay isticmaasho, dee waxa weeyaan ilmihiin ama waxba cunin, meesha dee way ku xanuunsanaysaa.
ama ay waxba cunin,
Marka maamulka Somaliland waxaad moodaa barnaamijkii noocaa inay garab marsan yihiin oo shacabkan Somaliland ay leeyihiin 1 malyan ama 4 malyan baanu nahay, maslaxadoodii iyo mustaqbalkoodii iyo aayahoodii inayna ka talanin ee laakiin ay yihiin siyaasi dan leh. Hadda ka hor baa waxaan idhi, war nimankan maxaanku Somalilanderku waa niman wax akhristay, waa niman aqoon-yahana, waa niman wax kala og, waa niman Geeska Afrika sida u durkahaya iyo qaababka garanaya wey. Haddii ay mithaal ay doonayaan, mithaalba kuwii hore Soomaalida ayaaba ugu filanba. Waa nimanka maanta aqoonsi bay raadinayaan, laakiin maamulkooda aqoonsi ma raadinayaan ee waxay doonayaan inay la midoobaan Etoobiya, inay la midoobaan oo ay gacanyaro u noqdaan, oo maxaan ku dhahay 2 milyan oo ciidan ah ama 400,000, sida hadda warbixintu ay tilmaamayso, 400,000 oo ciidamo Etoobiyana la rabaa in la dejiyo Zaylac iyo Lughaye iyo Berberi iyo deegaanada. Waa kii midow lahaa khamriga iyo waa in laga gado doofaarka oo isma diidayaan wadamada uu gumaystay Faransiiska sida Jazaa'ir iyo Juzul Qamar iyo galbeedka Afrika oo dhan waa wada muslimiin wey ayaa ka iibiyey buuri. Oo hadda kuwaasoo hadday ama Maalikiye haystaan ama Xanafiye ay haystaan, ood adigu Shaaficiye haysato, Shaaficiyadiina ayna ogoleynba, ila madhabka Shaaficiyadu ma ogolayo diinta Islaamkuba in laga ganacsado, maxaan ku dhahaa, doofaarka waa iyo laga ganacsadaa ma ogole. Adigu ma la jiifiyaana banaanba marka Somalilandro ma la jiifiyaana banaanba? Mid waxaan arkaya hadda oday oo wuuba fiican yahay baana og yidhi waan ka toobad keenayo, wuxuu yidhi aakhira yeelkeed buu, adduunkana yeelkiisa, aakharana yeelkeed buu. Marka nimankanu aqoon darrina ma hayso, istiraatiijiyad xumo iyo qaabka duufaanta u socotana way la socdaane. Waa yeelkeeda cuqdada wax gaadhsiiya ma garanayne inay Amxaare iyo koofiyad yarta iyo cid walbood, maxaan ku dhahay, gumaysi wadda inay nimankan hoosta ka galaan bay rabaan. Laakiin waxayna garanaynin 50 sano ama 30 sano kadib in ilmahoodii uu la falgelahayo Xabashi, inuu la falgelahayo Oromo afguduudan, inuu la falgelahayo koofiyad yar, inuu la falgelahayo Faransiis iyo balaayo iyo gaal, inuu la falgelayo in diintii meesha ay fasaqmayso ma garanayaan. Soo waxaad garatay maa? Marka niman waxaa jira wadaadadan moodareenka u badan oo hadda jooga ama gacanta ku hayaba, maxaan ku dhaha, gobolka Togdheer iyo magaalada Hargeysaba. Waxay u jawaabayaan wadaadkii magaalada Muqdisho joogay ee dowladda ku jiray, Sheekh Cali Wajiis, ayay u jawaabayaan. Ifan kaba soo qaadba Sheekh Cali Wajiis iyo qorshihiis inuu khaldanaa ka soo qaadba, kaba soo qaad, waanu ka soo qaadana, khaladkaanu saaraynaaba. Laakiin Sheekh Cali Wajiis hadduuba khaldanaa, min Sheekh Cali Wajiis la dhaho khaladkaagii intaas ugu khaldanaa, wixii kale khaladka ah ee maamulka Somaliland uu galayna ma in la sheegay ahayd, mise waxa weeyaan in inti bahasha loo aamuso la yidhaahdo meeshii ka galeen baan ku galayna, xogaaga mushaarka ee nin walbaba uu ka qaato qoladan ictisaamka iyo nimankan salafiyada laleeyihiin, adugu nimanka wahaabiyada isku daro. Awal horaan sheegoon idhi nimankaas dee wax kale kama shaqeeyaan bade. Nin walba yani waxay ka shaqeeyaan xabad sawdi iyo saliid macsari iyo timir iyo afar naagood bay ka shaqeeyaan, laakiin wax diina oo ay shuqul ku leeyihiin ma jirto. Awal horaan kataa kutubtoodii baanan ogeyn. Marka isku soo duuduubo, nimanka noocaasa ee wax walbaba waa xaaraanta ku hay, gabadhii foolii ah meel malataba tooshkoodu qabanayo kuwa waa xaaraan, war tanaaba ugu weynba. Midda labaad, xaaraamtu waxay leedahay darajaad bay leedahay, xasanaadkuna darajaad buu leeyahay. Darajaadku sida u kala weyn ooga hadli mahaye, gabadh foole oo xijaab la'aan ba iyaga u daran de ama maxaan ku dhahay.
Dhankaas wadaadada waa ka gudbaynaa. Wadaadada 70 iyo waxaa jirta layidhi intaasoo firqo ama saddex miya. Marka lama garanayo midda saxsan, hal midaana ka saxsan. Ilaahay midda saxsan hana waafajiyo.
Amiin.
Waana ka gudbaynaa. Waxaa jirto, Fargodow, dowladda Etoobiya waa aqoonsanayna, waa ku celcelisay, laakiin waa isqarinayaan. Arrintaadu bannaankayna imaan doontaa.
Dowladda Jabuuti waxaa si toos ah ugu eedeynaysaa Somaliland, waxay ku eedeynaysaa Jabuuti inay dagaalka gobolka Salal ay qayb ka tahay, halka iyadu ciidamadeedii maxaa la yidhahdaa caadiga ahaa ay ka gudbeen gobolka maxaa la yidhahdaa Awdal, ayna gaareen jiidaha Heemaal, ayna la safayeen Samaroon. Marka halkaasoo halis weyn kuma jirto?
Horta halkaas halis weyn baa ku jirta. Beelaha Ciisena waxayba sheegeenba in dharkii loo bedelay nimankan Samaroon, in dharkii loo bedelay. Samaroon markii hore Way u dowladeynayaan.
oo u dowladeynaya.
Samaroontu markii hore qaar badan oo iska aamusan oo caqligu ka habowsan yahay baa jira, iyo qaar badan oo la duflaaliyey. Samaroontu markii hore Soomaalinimo ayay doonayeen. Ilaa yowmuna hada dad badan oo Soomaalinimo doonayana way jiraan oo Somalilanderka aan rabin, laakiin culays baa la saaray. Culays baa la saarayoo culayska la saaray wuxuu ahaa qoladan beesha dhexa culays saarta iyagoo Soomaalinimo ka dhadhaminaysa. Marka waxay u dhexeeyaan Etoobiya, beeshii dhexe oo ayagana cadaadis saaraysa, dhankii kale ee maxaan ku dhahay dowladda Jabuuti iyo Soomaaliyana meelay ka gudbaan oo xidhiir kula sameeyaan ma jiro, Ciisaa kaga gudban. Marka Ciise oon la heshiisiina iyo Samaroon, halkaasi caqabad weyn baa ka taagan. Ciidankan hadda Somaliland ee hubka wada ee lagu sii daadguranaya deegaanadaasna waa ciidan taageeraya weeye oo doonaya dhagaha in lagu dhufto beelweynta Ciise doonaya weeye. Waayo ciidanka Somaliland iyo beelweynta Samaroon waa isku dhafan yihiin, waa si colaadan loo fogeeyo wey. Meesha Jabuuti iyadu ay ku dadaalayso in ay Somalilandna ciidankeedii iyo wardoonkeeda ay ka reebto, labadan beeloodna la heshiisiiyo, maamul magaciisii loo sameeyo, kadibna laga horgeeyo beesha dhexe iyo maamulka Somaliland laga horgeeyo. Marka horta waxaa la ciyaarayaa siyaasado fuusta fuusta ah ayaa la ciyaaraya. Anigu haddaan odoroso, dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal culus. Meeshan City la yidhaahdana jabhad birta calaashatay oo Ciisa oo Canfar iyo Oromo afgudud afta hortaagan ayaa jirta. Nimankaa way soo gudbi doonaan markuu dagaalku khadhaadhaado. Waa niman ilbiqsada maaha. Markay soo gudbaan dagaalku xadhaadhaadana, ciidankan Somaliland beesha dhexe waxaa laga siibi doonaa dareyska. Waxaa la dhihi doonaa idinkoo macawisle oo dad iska dhigaya gala. Dagaalku wuu cuslaan doonaa haddii laga taagroonaadana oo nimankan Somaliland iyo ciidanka laga taagroonaado ama Jabuuti dad badan ay soo geliso, markaasay Etoobiya afguduud u yeedhan doonaa. Marka dagaalkan laba gooraba wuxuu noqon doonaa dagaal culus oo Geeska Afrika saameyn ku yeesha. Etoobiya kuu soo hadhay. Etoobiya sheegashada ay nimankan Soomaalida ninba Soomaalida waxay ku maamaadaa oo inta badan dhahaan gudunay gudunay gabalkay abaa kugu jira imaada goyseyn. Etoobiya waa nooc. Etoobiya waxay haysataa jawaasiis badan oo Soomaaliya oo madax iska dhigaya oo meel walbaba jooga, ama maamul goboleed ha jooga ama dowladda federaalka Soomaaliya ha ku qarsoonaadeen. Kuwana waa kuwa barxlaba oo waa nimankan hadda Somalilanderka ah ee iyagu waxa weeyaan gur iyo garba ku haya aqoonsi. Meesha ila midu wuxuu leeyahay Ilaahayow maanu ka hel, anagu ma diin baanu raadinayna bay leeyihin.
Ixtiraaf raadinayn.
Anagu diin maana raadin, ictiraaf baanu raadinay. War haddii diinta iyo ictiraafkooda wada socdaanba.
Aad iyo aad fargoda waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada, iyadoo looga hadlay in madmadowga laga baxo oo golaha wasiiraduna ay si wanaagsan shaqadooda u qabsadaan. Weliba waxaa jiri doona isku shaandhayn golaha wasiirada lagu samayn doono maalinta Khamiista hadduu Ilaahay raahdo. Go'aanadaasina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo baxay. Weliba waxaa loo sheegay wasiirka shaqadiisa qabsan waayo in si toosa loo bedeli doono, iyadoo waxba la isku qarinay. Ayadan wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna isku dayayo inuu la kulmay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Salah Axmedoobe oo labaduba diidan dowladda federaalka Soomaaliya muddo 3 sano iyo bar in ka badan ay isku taagnaayeen dowladda Soomaaliya. Ayaa waxaa laleeyahay wadahadal ayaa dhex mari doona. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana hormuud u noqon doono wadahadaladaas. Ayadana waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Dhanka iyo taliyaha militariga Soomaaliya Jeneraal Odowaa ayaa la sheegay in xilkii laga qaaday, laakiin si qarsoodii aan oo looga qaado weli aan la shaacinin. Saacadaha soo socdana la shaacin doono. Rag fara badan oo lagu bedelayana oo laisku haystaa. Nin la yirahdo Cabdullaahi Bariise waa laleeyahay waa lagu bedelayaa. Nin kaloo asagana Ibraahim la yirahdo, asagana taliye ahaa, asagana waa lagu bedelayaa laleeyahay. Marka dhammaan qofkii lagu bedelay iyo siday noqotaba iyona warkaas beenoobaba halkan ay ku daawan doontaan hadduu la yirahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Maraykankana, waxaa la maxkamadeynayaa ninkii odaga ahaa ee Nicolas Maduro, iyadoo markaasi la arkaya iyadoo garbaha laga wada asaga iyo xaaskiisii ee markaasi maxkamadda weyn ee markaasi New York loo wado. Saacadaha soo socdana maxkamadeyntiisa si toosa loo soo tabin doono. Ayadan halkan ayaa ka daawan doontaan insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey goboladii Salal iyo Awdal meesha ay ku dambeeyeen iyo dagaalkooda sida uu noqdo. Ethiopia iyo Eritrea oo weli qoorta isugu jiro, ayaguna markaa kala dhammaan la xaaladuna marba mar ka dambeyso hub aroorsi iyo diyaargarow weyn ay wadaan labada dowladood ayaan soo gudbi doonaa. Tigraygii oo iyagana furuuriqanisanaya dhahay waan weeraraynaa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ayaa markaas iyadana jirto. Dowladda Ethiopia ayadana isgaabinayso oo doonayso inay qorshooyin shirqoolaha u dhigto Soomaalida ayaan soo gudbi doonaa. Dhammaan wararkaasoo dhan halkaan ku daawan doontaan. Idinkuna commentiga iyo shareta iyo laagta waa noo soo gudbin kartaan wixii fikirkiina ah.
Annaguna halkan ayaan kusoo gudbi doona intaa barnaamijkan barnaamij dambe kulmi doono. Amaan Allah.